Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii ku soo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go'aankaasi xaggeeda ka yimi. Horta marka ugu horeysa, Fahiime Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Africa, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midowdo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynaya. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahimay, kaa guddoonay baaqe. Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii kusoo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go'aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkaygii raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeyda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labadaba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u dirayaa waxaa weeye: war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii. Weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogaa joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go'aansan. Dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa waddankiinii iyo heshiis iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horreysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya oo meeshii waa laisugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo.
Waar intaa Fihiime ay garatay, waar intaa ina Garaad ay garatay, waar raggoo idinkuna intaa garto, dalkiinnii iyo dadkiinniiba u kaalaya. Waynu isku hilownay, waan idiin baahanay, idinkuna waad noo baahantay, waynu is ognahay. War walaalayaal, nabad. Horta shalay maalin Jimca haydo, warbaahinta aad umaan iyo Facebook aad umaan daawan. Saaka unbaan markaan soo toosay baalkii Facebook eeguma war farxad leh aan la kulmay. Inantii ina Garaad, waa ina Garaad Fihiime Quuje, ina Fihiime Quuje ka dhiga saaka maaha, waa ina Garaad Fihiime Quuje. Waxaan u soo dhaweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Waxaanu leenahay ku soo dhow dalkaagii hooyo. Waxaanu leenahay waxaad qaadatay go'aan masiiriya, waxaad qaadatay go'aan geesinimo leh. Waa dhada dhada roob noqon weyde. Waa runtaa, waa runtaa, waa aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kaalay dalkaagii hooyo. Waxaan leeyahay tolka raggii tolkaanu hayna Jaamac Siyaadna, gaar ahaan Dhulbahanta marka la weliba sii Jaamac Siyaad eenu ehelka iyo tolka iyo xididka iyo xigaalka baanu hayna. Waar intaa Fihiime Quuja ay qaadatay, waar intaa Fihiime ay garatay, waar intaa ina Garaad ay garatay, waar raggoo idinkuna intaa garto, dalkiinnii iyo dadkiinniiba u kaalaya. Waynu isku hilownay, waan idiin baahanay, idinkuna waad noo baahantay, waynu is ognahay. War walaalayaal, nabad baa naas la nugale, kaalaya dalkiina ku soo noqda, kaalayaan ayaan leenahay. Ta kale labaad, waxaan halkan iyaguna aan aad iyo aad aan uga mahadnaqaya, anigoo ku hadlaya weliba aan maanta afkayga af shacab maanta kuma hadla, ilaa af xukuumadeed maanta waan qaadanaya, ilaa ka xukuumaddan ku hadlaya maanta. Dhammaan Dhulbahante wixii dalka qallaasuuna yar dhex maray Waar dhammaantiinba cafis baa dalka ka tiina, wada kaalayaan leeyahay, soo xoroodaan leeyahay.
Yusuf Quujana waan soo dhaweynaya, kusoo dhawaa baan leeyahay caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland, meel lagaa jecel yahay, meel lagaa tabay, meel aad u soo xiistay, kusoo dhawaa baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inuu ka shaqeeyey gobolka Soolbari oo uu ka shaqaynayo sidii ay u soo xaroon lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, fikraddii khaldaneed ay aaminsanaayeenna ay uga tanaasuli lahaayeen, sida Fahiime iyo ninkii Naaleeye Axmed ee maalintii watana ciidanka kusoo biirayba ay kow ka yihiin. Waxaan kali weli madaxweynaha xasuusinayaa, Sool Bari laba garab bay ku socod ayay u qaybsantay: garabka aaminsan war meeshan nool kama jirtay, aynu hartigeyna dowladnimo la wadaagno, iyo garabka Xasan Sheekh Axmed aaminsan. Markaa garabku hogaaminaya gala dagaalka Fahiimo Quuje iyo dadka noocaas ee aaminsan meeshan Sool Bari nolol iyo maamul ka dhex dhismi karaya Puntland amba Somaliland ma jirayo. Garabkaas ha u dool yeesho, garabkaa ha ka shaqeeyo, garabkaasaa realistic ah oo aaminsan sida saxda ah. Garabka Xasan aaminsanna de way ku dumaysaa, insha Allah.
Reer Sool iyo maxay ahaydey Fahiime iyo intii lamidaba waynu soo dhoweynaa, waayo waa dad dadkuna dee qofku hadduu qadiyad ku dagaalamayo maaha xumaan maaha. Qofku hadduu wixiisa ku dagaalamayo wax loo qabsadaa ama wax loogu dhagaa waaye, iyaduna way kasii xag jirtaayo waa inanba waxay markaa dee haddaynu reer Somaliland nahay waxaynu nagu dhegnaa waa ceeb. Dhintaa horta marka hore waynu soo dhoweynaa cid kastoo Somaliland jecel oo Somaliland qadiyadeeda ka shaqaynaysa, Somaliland wanaaggeeda ka shaqaynaysana gacmo furan baynu inagu ku soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, shalay toole markaad mucaaridka ahayd oo adigii lahaa Sool Beri xaggeed geysay, Sool Baridii saxda ahayd baa lagaa rabaa. Haddaad Fahiimo soo xaraysay oo uu Faratoon uu kaaga shaqeeyey, waxaa la rabaa in Cabdisaaq Khalif iyo ragga maqan ee xasaanadda leh ee ahaa raggii baarlamaanka ugu sarreeyey ma lahaa inaad iyagana soo xarayso. Waxaa la rabaa ganacsatadooda, waxaa la rabaa maxay ahayd cuqaashooda, waxaa la rabaa salaadiintooda. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradii qadiyadda laga waalay in loo celiyo. Wuxuu waa mabaadi, mabaadida iyo fikirna waa la isku dhaafi karaa. Haddii mabaadi iyo fikir madaxweynihii hore ka duwan aad keenayso, dee waxaaba la idhaha Cabdiraxmaan waaba silent killer baa la idhahay, waa hogaamiye aamusan baa la idhahay. Hogaamiyaha aamusanna dee mucjisula eg, wuxuu la aamusan yahay baa mucjisada ya ninka hadli. Waxaa la idhaha waraabaha aamusan yahay, waraabaha hadla keebaa dilaaya? Marka waraabaha aamusan waa dilaa khatara. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan waxaynu aragnay inuu yahay silent killer, isagana waynu ku bogaadinaynaa. Reer Soolna waxaynu leenahay, war meeshaad ka soo gashaanba reer Somaliland waa dad idin jecel, waa dadkiini, waxbaad la leedihiin, waxbaad dee kursiga saddexaad ee Somaliland baabaad ku fadhidaano, marna kursiga labaad baa lagu taliyaabee. Dee waa dad maxay ahayday aad wax la leedihiin, waynu soo dhaweynaynaa.